Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, oo xilligan oo kale a uga barataa inaad ka daawataan xarunta dhexe ee uu telefishinka Sahan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Eebaha weyne raalli ka noqdo, anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakara. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: shan qof ayaa ku dhintay, lix kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Galooley ee degmada Sheekh. Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in wax soo saarka dalku uu kordhay labadii sane ee u dambeeyey. Booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka codsaday booliiska caalamiga ee Interpol inay dib ugu soo gacan geliyaan Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka fakaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, oo ah wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa hortegay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Wararka dibaddana daawadayaal, madaxweynihii labaad ee dalka Kenya yeesho, Daniel Arap Moi, ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan oo kuwaasina waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.